Deegaan doorashooyinka Baraawe, Muqdisho iyo Dhuusamareeb waxa ay maanta doorashada golaha shacabka tareenkeeda saareen mudanayaal baarlamaan oo dhan 16 mudane. Waa saddex Galmuduga, toddoba Somaliland ah iyo lix Koonfur Galbeed ah. Waa dardar sida ay ku socoto natiijadu, balse soo dhammaystirka golaha shacabka wuu ka dambayn doonaa jadwalkii ay dhinacyadu horay ugu heshiiyeen oo ku eg 25-ka bishan. Mudanayaasha golaha shacabka ee maanta soo qaatay kuraasta waxaa tirsanaya dhinaca Villa Soomaaliya qaybaha ugu badan, gaar ahaanna marka ay joogto Muqdisho iyo Baraawe. Waxaase ku dhex jira xubno dhexdhexaada iyo kuwo mucaarada oo aragtidoodu ay bannaanka taallo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah saaxiibbada madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xagsaday kursigiisa, waxaana uu noqday mid loo xidhay, taasoo ka dhalatay isqaadashadii Qoorqoor iyo Mahad Salaad amintii ay joogtay xaaladda Gurceel. Hirshabeelle waxa ay soo dhejisay odayaasha dhaqanka ee saddex kursi oo doorashadoodu ay qaban doonto 20-ka bishan. Waxaa ku jira kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86. Waxaa ku fadhiyey 8-dii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadda aan u tartami doonin, isagoo ku maqan dalka dibaddiisa ayaa tartanka la qabanayaa. Maalmihii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaare Rooble oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saaxiibbada madaxweyne hore Xasan Sheekh ayaa doonaya in kursigan doorashadiisa laga dhigo midda ugu dambaysa ee lagu qabto Beledweyn, laakiin hadda damacaasi waa uu guuldaraystay. Fahad Yaasiin ayaa la filayaa inuu noqdo mudane baarlamaan. Kursiga oo ay isku weydaartaan Faarax iyo Fahad waxa ay ka dhigan tahay inay weli sii haysan doonaan saamayntooda xagga siyaasadda ah oo ahayd mid taagan 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Kursiga tirsigiisu yahay 274, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ka mid ah habdhowrayaasha baarlamaanka ayaa mar kale xagsan doona. Inkasta oo uu la kulmayay dagaal xooggan oo ka dhana soo laabashadiisa, haddana dhowr dhinac dadaalkooda oo isbiirsaday ayaa u soo waadiraysa imaanshihiisa golaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagreen ayaa culays ku saaray Villa Soomaaliya inaan lala dagaalamin Nuux. Kursiga tirsigiisu yahay 015 waxaa mar kale soo qaadan doonta Xiis Xasan Aadan oo hadda ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka. Gaalkacyo 11 kursi ayaa la sii daayey oo deegaan doorashadoodu tahay. Kasokow kuraasta iyo sida saamaynta loogu kala leeyahay, haddana fasixidda Gaalkacyo waxay god ku sii ridaysaa rajada ah in Garbahaarey doorashada laga wareejiyo. In miiska wadaxaajoodyada mar kale lagu celiyo Garbahaarey iyo 16-ka kursi ayaa arrin si weyn indhaha loogu hayo. Taasna waa dadaalka xoogga badan ee hadda dhinacyo badan isku kaashanayaan. Axmed Madoobe way ku adag tahay hadda inuu diyaar u noqdo tegidda goob doorasho oo uusan isagu ammaankeeda haynin, boobi karin kuraasta taalla ama talo xoogganba ku yeelan karin. Taas beddelkeeda waxaa miiskiisa hor yaalla soo jeedin loo diray qaar ka mid ah xubnaha ka soo jeeda Gado ee ku sugan Kismaayo. Sida ay caddaynayaan xubnahaasi soo jeedinta, waxaa safka hore kaga jirta in baarlamaanka Jubbaland la kulmiyo, laga hor sheego caqabado tira beel ah oo ka jira Garbahaarey aan suuro gelin karin in doorasho lagu qabto, kadibna loo codeeyo in laga wareejiyo deegaan doorashada oo la geeyo Ceel Waaq oo Geda ah ama Kismaayo oo Jubbaland ah. Laakiin soo jeedintan waxaa dhaawac ku ah oo dabraya heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo go'aan hoosaadkii ay dhinacyada Geda tegey ka soo gaareen ee loo xilsaaray xalinteeda, mana sahlana in si fudud looga gudbo. Xal kale oo Jubbaland iyo laba dhinac oo kale isla eegayaan oo Garbahaarey diidan ayaa ah in 16-ka kursi ay ka maqnaadaan meertada doorashadan, marka la doorto madaxda cusubna dib looga soo doorto deegaankaas. Dooddaas iyana waxaa ku horgudban mid kale oo odhanaysa beelaha kuraasta leh waa xaquuq ay leeyihiin in miiska doorashada ay wax ka jaangooyaan. Dhinaca Villa Soomaaliya iyo Farmaajo oo ka soo jeeda gobolkan Gedo uma sahlana inay maqlaan labada dhawaaq ee ka imaanaya Kismaayo. Diyaar uma ahay in meel kale oo Axmed maamulayo doorashada loo wareejiyo. Waxay qaarkood sheegayaan inay iska xigaan in doorashadan la keeno magaalada Muqdisho. Doc kale oo saddexaad waa inay jiraan wadahadallo qarsoodiya oo dhinacyada u dhexeeya, gaar ahaanna in bannaanka lagu qaybsado kuraasta, waana doonista labada dhinacba hadda ay ugu badinayso ay leeyihiin dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda. Imtixaan siyaasadeed oo aan la aqoonin nooca uu sixi doono ayay tani ku tahay ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo hadda hogaaminayo doorashada xulashada ah.
Ee ka socota Soomaaliya. Haddii uu raaco dhinaca Axmed Madoobe, waxaa jabaya heshiiskii 17-kii Sebteembar oo uu marar badan sheegay inuu difaacayo. Beesha caalamka oo horjoogayaasha Soomaalidu ay ka cabsadaanna ma aqbalayso wax ka beddel cusub xilli ciidanka AMISOM ee booliiska la geeyey Garbahaarey. Haddii dhinaca Villa Soomaaliya u jalleecana, waa u aafo siyaasadeed in Farmaajo ay ishayaan ay isugu toosto. Nooca maarayn ee Rooble ayaa hadda indhaha si weyn loogu wada hayaa, xilli deegaan doorashooyinkii kale oo dhan la dhaqaajiyey doorashadooda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.